Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Aroori Baxsan. Waana subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Februaayo sanadka 2023-ka. Barnaamijka Aroori Baxsan intuu hawada ku jira, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo ah Nimco Cosgurow. Waxyaabaha saaka barnaamijka aad ka dheehan doontana waxaa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan doceed kula qaatay Addis Ababa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaa weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha dalkani Kenya sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxa ay korortay, iyadoo sidoo kaleba gaartay 26%, sida ay soo warisayba ama laga soo xigtayba daraasaad ay sameysay xarunta xuquuqul insaanka iyo sidoo kaleba daraasada siyaasadda. Qodobadaasi iyo sidoo kaleba warbixino xiise leh ayaad waxaad ku daawan doontaa barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhigiisa Kenya William Ruto uu kula kulmay ama sidoo kaleba kulan doceed uu kula qaatay magaalada Addis Ababa, halkaasi uu ka socday shir ay isugu yimaadeen madaxda kala duwan ee ka socotay awraahde Bariga Africa, kuwaasi oo sidoo kaleba ka shaqeynayay xalinta ama sidoo kaleba nabad raadinta ee Jamhuuriyadda awraahde dalka ama sidoo kale wadanka Jamhuuriyadda ama Dimuqraadiga ah ee Congo. Hagaag, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa kulan duceed kula yeeshay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Madaxweynaha ayaa la wadaagay dhigiisa dalka Kenya dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan xasilinta iyo horumarinta dalka Soomaaliya, gaar ahaan halganka isku dhafka ah ee ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay wadaan ee dalka lagaga xoreynaya argagixisada khawaariijta ah. Dhankiisa, madaxweyne William Ruto ayaa sheegay in dalkiisu ay si buuxda sidoo kale u taageerayaan kamid noqoshada Soomaaliya ee dalada bulshada Bariga Africa ee EAC, isagoona tilmaamay in dalalka Kenya sidoo kaleba dalka Kenya uu saameyn toos ah ay sidoo kaleba ku yeelanayso xaalada Soomaaliya, muhiimadana ay u tahay sidoo kaleba ama muhiimna ay u tahay xasiloonida gobolka. Labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xaalada gobolka iyo caqabadaha jira, iyagoo madaxweyne Xasan Sheekh uu u sheegay dhigiisa dalka Kenya William Ruto in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku shaqeynayaan aragtida Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, sidaasi awgeedna ay mudnaanta siinayaan yareynta khilaafaadka iyo xasilooni darada gobolka. Weerarada kooxda Al-Shabaab ay sanadkii hore ka geysteen gudaha dalka Kenya ayaa korordhay 26%, sida laga soo xigtay daraasaad ay sameysay xarunta xuquuqul insaanka iyo daraasaadka siyaasadda ee loo soo gaabiyo CRIPS.
Tirada weerarada la xidhiidha falalka argagixisinimo ee sanadkii hore dalka Kenya laga geystay ayaa gaartay 77%, halka sanadkii kasii horeeyey ee 2021-kii ay ahayd 51%. Sahankan oo dhowaan la sameeyey ayaa shaaca looga qaaday in weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geysatay gudaha dalka Kenya sanadkii hore ee 2022-kii ay kordheen 26%. Xarunta xuquuqul insaanka iyo daraasaadka siyaasadda Crips ayaa tilmaamtay in weerarada argagixisinimo inta badan laga geystay afar ismaamul oo kale ah Mandera, Wajir, Gaarisa iyo Lamu. Dowlad deegaanka Mandera ayaa weerarada ugu badan ay kooxaha argagixisada ka fuliyeen, iyada oo ay sanadkii hore ka dhaceen 37 dhacdo oo falal argagixisinimo la xidhiidha. Ismaamulka Laamu ayaa diiwaangeliyey 21 weeraro, Gaarisa 19, halka dowlad deegaanka Wajeer muddadaasi laga soo tabiyey sagaal dhacdo. Sidoo kale sanadkii hore waxaa ismaamulada Nyeri, Narok, Kwale, Tana River, Lamu iyo Laikipia lagu xiray shakhsiyaad looga shakiyey falal argagixisanimo. Waxaa sanadkii hore weerarada dalka Kenya laga geystay oo loo xidhay 29 qof. Xarunta xuquuqul insaanka iyo daraasaadka siyaasadda ee Crips ayaa daaha ka qaaday in 77 weeraro oo lasoo tabiyey sanadkii hore ku dhowaad 50% lala beegsaday saraakiisha amniga. Weerarada lala beegsanaya saraakiisha amniga ayaa kor u kacayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Sanadihii 2018-kii ilaa 19-kii, 16 weerar ayaa gudaha wadanka laga geystay, kuwaasi oo lala beegsaday saraakiisha amniga. Tiradan ayaa aada kor ugu kacday ilaa 41 sanadkii 2020-kii. Waxaa sanadkii 2021-kii la diiwaangeliyey 24 weeraro oo ay kooxaha argagixisada geysteen. Xarunta Crips ayaa sanadkii hore diiwaangeliyey 33 weerar oo lala beegsaday saraakiisha amniga. Weerarada 2022-kii ay kooxda Al-Shabaab ka geysteen wadanka Kenya ayaa sababay dhimashada 116 qof. Tani waa koror 16% ah marka lala barbardhigo sanadkii 2021-kii. Inkastoo saraakiisha ammaanka iyo hay-adaha ka hortaga weerarada argagixisada ee dalka Kenya ay mudan yihiin in lagu ammaano tallaabooyinka looga hortagaya xagjirnimada, ayaa dhanka kale sahanka la sameeyey uu muujinaya in Al-Shabaab ay sii wadaan weerarada ay wadanka ka geysanayaan, maadaama ay soo noqnoqdeen falalka argagixisanimada la xidhiidha. Dadka la sheegay inay ku dhinteen sanadkii hore weerarada argagixisada ayaa intooda badan waxay ahaayeen dad rayid ah oo ay tiradoodu gaarayso 41, 42 qof. Khasaaraha kale ayaa kala ah 31 qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, 35 ka mid ah saraakiisha ammaanka ee dalka iyo hal mas-uul oo ka tirsan dowladda Kenya. Tirada ugu badan ee xabsiga loo taxaabay ayaa lagu qabtay ismaamulka Gaarisa, halkaasi oo lagu xiray sagaal qof oo looga shakiyey falal argagixisanimo. Dhanka kale, saraakiishii howlgalka noqday ee ka tirsanaa ciidamada militariga dalka ismaamulka Gaarisa ayaa ballanqaaday inay ka qayb qaadan doonaan la tacaalidda falalka argagixisada. Xogtan ayaa la ururinayay laga soo bilaabo 1-dii bishii koowaad ee sanadkii hore ilaa 31-kii Disembar ee 2022-kii. Waxaad weli si toosa u daawaneysaa barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha ka cusub saaka waxaana inoo eegeysa Hagal Sagal oo ku sugan Hargeysa.
Subax wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Arooryaad Baxsan ood ka daawanaysaan Shakaal TV, istuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaysa anigoo ah Sagal Maxamuud Cumar. Qorumadeena koowaad ee saaka waxaynu kusoo qaadanaynaa dabeecadaha ay dadku moodaan ceeb.
Balse astaan u ah dadka maskaxda badan.
Maskax badnaantu waa sumad ka mid ah sumadaha dabiiciga ah ee aadamaha, oo ah waxa ay noolaha kale kaga suntan yihiin. Haddii ay inta dabiiciga ah ee aadamaha hoos uga dhacdana, waa caafimaad darro khatar ah. Laakiin aadamaha dhexdiisa wuxuu ku kala duwan yahay heerka fariidnimada ama maskax badnaanta qof kasta uu Alle u abuuray. Sideedaba, cilmi baadhistan iyo kuwo kale oo la mid ahba ma noqon karaan halbeeg rasmi ah oo lagu garto fariidnimada ama maskax badnaanta ilmaha iyo waxbarashadu inay isku sidkan yihiin. Haddaba, maxaa keena in carruurta maskaxda badan qaarkood aanay u muuqan inay waxbarashada la qabsan waayaan, amaba loo qaato inay saaxiibkood ka garaad hooseeyaan? Sababo badan ayaa jira oo qormadan aynu ku soo qaadan doonaa. 1. Madax adayg. Dadka maskaxda badan fikradahooga iyo aragtidoodu waa ay cad yihiin, ma qarsadaan mana aqbalaan tanaasulka. Arrintaas waxay yaraantooda ku noqotaa ceeb iyo inay ku nacaan ehelkoodu, asxaabtooda iyo guud ahaanba dadka ku xiranay. Laakiin ugu dambeyn waxay sabab u noqotaa inay horumar ballaadhan gaadhaan. 2. Gooni joogga ayay jeclaadaan. Dadka maskaxda badan waxaa lagu yaqaanaa inay jeclaadaan gooni joogga iyo inay wakhtigooda gaarkood ay qaataan amaba aan cidna la qaadan. 3. Su'aal badnaanta. Inta badan dadku qofka su'aalaha badan waxay u arkaan inuu yahay qof fahamkiisu hooseeyo, laakiin waxay culimmadu caddeeyeen in su'aasha badani ay caafimaad u tahay in qofku uu doonayo inuu arrin fiican uu si fiican wada fahmo. 4. Xog sheegid badan. Dadka maskaxda badan waxaa caado u ah in mar kasta iyo xog kasta. Dadka maskaxda badan waxaa caado u ah in mar kasta ay xog iyo macluumaad cilmi ku dhisan sheegaan. Weliba waxay xariif ku yihiin in sheekadooda ay ku dhex isticmaalaan xogta ay hayaan. 5. Xarakaadka badan. Qofka maskaxda badan calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah in jidh ahaan uu xarakaad badan yahay. Tusaale ahaan, ma jecla in muddo dheer uu meel keliya fadhiyo, balse hadba meel ama dhinac ayuu u gurguuraa. Waxaa kale oo lagu garan karaa safar jacayl.
Qoromadeena labaad ee saaka waxaynu ku soo qaadanaynaa cuntooyinka ka caawiya dadka inay joojiyaan sonkorta. Sonkortu waxay ka mid tahay cuntooyinka la aaminsan yahay inay caafimaadka u daran tahay. Miisaanka oo kordha iyo ilkaha oo isu isku disha ayaa ka mid ah dhibaatooyinka isticmaalkeedu qofka ku keeno, laakiin khatarahaas oy leedahay haddana dadka badankiisa waa ay ku adag tahay inay iska daayaan. Marka laga tago dhadhankeeda aadka u fiican, waxa ay khuburadu aaminsan yihiin in laqabsigeedu, gaar ahaan marka caruurnimo sonkor badan lagu cunaa, la mid yahay laqabsiga balwadaha daroogada ah ay adag tahay in la iska daayaa, maadaama uu cilmiga caafimaadku uu aada uga digay khatarta sonkorta oo la ogyahay inaanay wax faytamiina ama nafaqo ah jidhka u lahayn. 1. Muuska. Qof kasta oo doonaya inuu helo macaan aanay jirin maadooyinka kiimikada ama sonkor, waxaa ku filan inuu isticmaalo muus bisayl dhammaystay. Calaamadaha lagu garan karo muuska marka uu si fiican u bislaado waxaa ka mid ah inuu midab bunni madow xiga dusha sare ku yeesho. Waa dhab inaad muuska ku dari karin shaah ama bun ama bunka si uu kaalinta sonkorta u galo, laakiin cuntooyin badan oo lagu dari karo waxaa ka mid ah samaynta keega iyo buskudka. 2. Malabka. Haddii aad macaan jeceshahay, isticmaal malabka. Dhadhan ahaan waa uu kuilowsiin karaa faa'iidooyin aan la soo koobi karin oo caafimaadkana waa uu u leeyahay. Sidoo kale waxaa jira macdano, borotiino iyo faytamiino jidhka waxtar badan u leh. Faa'iidooyinkiisa kale waxaa ka mid ah inuu bakteeriyada dilo iyo inuu la dagaalamo nabarowga jidhka ku samaysma. 3. Timirta. Timirta waxa ay ka mid tahay cuntooyinka macaanka leh ee sonkorta lagaga maarmi karo. Waxa ay hodan ku tahay faytamiin B iyo maadooyin kale oo ay ka mid tahay nafaqooyinka uu jidhku u baahan yahay. Timirta siyaabo badan ayaa loo isticmaali karaa. Waxaa ka mid ah caanaha iyo cabitaanka qaar oo lagu rido. Waxaa kaloo lagu isticmaali karaa samaynta keega iyo kimista. Qoromadeena saddexaad ee saaka waxaynu ku soo qaadanaynaa qoromo ah 6 sababood ay u fiican tahay in buugaag badan lagu kaydsado guriga.
In bugaag tiro badan aad ku kaydsato rugtaada gaarka ahi waxa ay leedahay faa'iidooyin dhinacyo badan, xitaa haddii aanay suurtagal ku ahayn inaad dhammaantood wada akhrido ama aad tahayba Dadka aan mararka horeba akhriska ku fiicnayn. Umberto Eco, qoraa Talyaani ah oo caan ahaa, ayaa mar uu xisaabiyey waxa uu sheegay in qofku uu noloshiisa oo dhan akhriyi karo 25 ilaa 200 oo buug, weliba waa haddii uu wax akhriska bilaabo marka uu 10 gu jiro, joogtana ka dhigo ilaa iyo 80 jirkiisa haddii uu gaadho, isagoo maalin kasta hal buug oo dhexdhexaad ah akhriskiisa dhammaystiraya. Umberto isaga oo xisaabtaas haya, haddana markii maktabadiisa la tiriyey waxa yaalay in ka badan 30,000 oo buug. Haddii xisaabtiisa la raaco, intaas oo buug ma uu wada akhrin, laakiin waxa uu ogaa faa'iidooyinka ku jira in bugaag la kaydsado oo aanu ku xusin. 1, sida uu Nassim Nicholas Taleb ku sheegaya buuggiisa The Black Swan, mar kasta oo ay korodho aqoonta qofku, fahamkiisuna sii ballaadho, waxa korodha xiisaha uu u qabo inuu yeesho maktabad u gaar ah, tiro aad u badan oo bugaag ahna ku soo urursado, xitaa mararka qaarkood isaga oo dareensan in uuna wada akhriyi karin. Dhinaca kalena, mar kasta oo aqoonta qofku korodho, waxa uu garowsadaa badnida xaddiga aqoonta ah ee weli ka maqan. Dareenkaas ayaana sabab u ah in qofku uu jeclaado akhriska iyo inuu joogto u raadsado bugaagta. 2, faa'iidooyinka ay leedahay bugaag urursigu waxaa ka mid ah in qofku mar kasta oo uu isha ku dhuftaba ay ku baraarujiso in hawl badan oo akhris ahi ay qabyo ka tahay. Waxay u badan tahay in soo noqnoqoshada xusuustu ay mar uun ku dhiirigeliso inuu go'aan adag ku qaato wax akhris. 3, faa'iidooyinka kale ee ay leedahay ayaa ah qofku mar kasta oo uu bugaagtaas keydka ah arko, isaga oo dabcan og in aanu wada akhriyin, in uu ku beermo dareen ah in aqoon badani ay weli ka maqan tahay. Sidaasi awgeedna kuma degmaya aqoonta uu leeyahay heer kasta oo ay gaadhsiisan tahay. Waxa aanu ku dhiirigelinayaa in uu cilmiga sii kororsado akhris iyo barasho mid uu ku helaba.
Qormadeena u dambaysa waxaynu ku soo qaadanaynaa cuntooyinka laga digay in talaagada lagu kaydiyo iyo sababta. Dad aada u badan ayaa talaagada ku kaydsada cuntooyinka ay uga baqayaan inay xumaadaan, gaar ahaan xilliyada kulaylku badan yahay iyo bisha Ramadaan oo cuntooyinka aada loogu gurto talaagada. Laakiin xeeldheerayaasha dhinaca nafaqaynta iyo waxtarka cuntadu waxa ay ka digayaan in talaagada lagu rido noocyo ka mid ah cuntada sida muuska, basasha, toonta, afakaadhada, khubusta, bunka, tamaandhada, malabka, xabxabka, saliid saytuunta iyo weliba khudaarta lafta adag leh. Iminkana aan dib idiigu celiyo istuudiyahaga Nairobi.
Barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV ayaad weli si toosa u daawanaysaa. Haatanna magaalada Jigjiga iyo warbixin ku saabsan dhalinyarada waxbaratay miyay ka qayb qaataan kaalinta ay ku leeyihiin diinta Islaamka, barashada culunta diiniga iyo fidinteeda. Waxaana warbixintan inoo eegaya wariyaha iyaga halkaasi ku sugan, Axmed Cabdiraxmaan Axmed Tudhi.
Inta badan waxa aynu aragnaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee mutacalimiinta ah ee iyagu waxbartay, iyagoo bulshada uga faa'iideynaya dhanka maadiga. Waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa waxyaabaha ay bulshada u faa'iideeyaan inay ka mid yihiin luuqadaha kala duwan ee lagaga hadlo dunidan casriga ah ee aynu ku noolnahay, oo ay ka mid yihiin luuqadda Ingilishka, Carabiga, Axmaariga oo isagu gaar u ah dalkan Itoobiya ee aynu ku noolnahay. Ma xuma in la barta luuqadaha iyo waxyaabaha kale ee bulshada faa'iidada u leh ee dunawiga ah, balse aynu u soo dhaadhacno dulucda iyo ujeedka mawduuca maanta aynu u soo baxnay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee iyagu wax bartay mayay ka qayb qaateen kaalinta ay ku lahayd diinta Islaamka iyo barashada culumta diiniga Islaamka iyo fidinteeda? Maxaa sababay in dhallinyaradu wax baratay ay dhinac badnaadaan, iyadaynu ula jeednin kaalinta iyadaa aanay ku badnayn, haddii jiraanna ay kooban yihiin? Balse waxaynu eegi doonnaa fikirrada ay soo jeedin doonaan dhallinyarada ku dhaqan iyo bulshada ku dhaqan xarunta deegaanka Soomaalida ee Jigjiga.
Horta waa run, waa xaqiiqa, waxaan wax jira weeye, waa xaqiiqa ah. Waxaan dhihi karaa waxaan waxa kisgareeyey waa adduunye hunguri.
Fikrad khaldan oo dhallinyaradeenna aamintay weeye. Waxaa la aaminsan yahay diiniga iyo maadiga in maadiga dhaqaalo badan laga heli karo. Marka waxaan dhihi karaa waxaa kiisgareeye sababeeyey in diintii, iyadoo diintii laga dhisan yahay, dugsi quraan la furi karo, la faafin karo, in dhankii waxbarashada maadiga loo leexdo oo ama jaamacad la dhigo ama haddii Alla ku idmo ama iskoolo la dhigo, waa dhaqaale ay raadinayaan. Waa fikrad khaldan oo la aaminay. Waxaa xaqiiqo ah meesha sharafta iyo quruxda iyo dhaqaaluhu ay ku jiraan waa diintii. Waxaan ogahay dhallinyaro badan oo jaamacada ka soo baxay oo qaybtood dugsiyaal qur'aan dib ugu laabtay oo macallimiin dugsi noqdo, qur'aankana aad u dhameeyey. Waxaan aaminsanahay maanta raggii isku galaaska ahayeen oo isku marka ay jaamacadaha ka soo baxeen qaybtood maanta inaysan shaqo hayn, sharafna aysan lahayn oo aan la salaamin karin. Kan kalena xurmada, sharafta, macalin see tahay, nuurka quruxda ka baxsan waad yaabaysaa. Wallaahi xaqiiqatan su'aashaas waa su'aal maskaxdayda ka guuxisay weeye. Aniga laftigay hadda qur'aanka in badan baan dhameeyey, jaamacadda waan ka baxay. Waxaana rajaynaya insha Allah inaan xaggii diinta aan dib ugu laabto sida dhallinyaradaas quruxda badan ee sharafta leh ay sharafta u yeesheen. Laakiin waxaa xaqiiqo ah macallimiinta dugsi qur'aanka dhiga ama macallimiinta haddii Alla ku yimid diinta faafisa, xag Rabbi iyo xag adduunba dhaqaalaha ay ka helaan maadiga kama helaan diiniga, dhaqaalaha ay diiniga ka helaan maadiga kama helaan. 100% diiniga dhaqaala badan. Marka waxaan rajaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, afka Soomaaliyeed ku hadasha, in dhanka diinta, haddii diintii dugsi qur'aan la dhigi lahaa looga faa'iidaysan lahaa, haddii kitaaban la marin lahaa, dhaqaale ka badan iyo sharafba waa laga samayn karaa. Marka ayada xoogga hala saara haddii Allah wado lamiyo insha Allah.
Markaa dhaqan la'aan baa keenayso in la xiisayn waayo maaragtay in dadkii qur-aanka la baro, oo dad kooban maanta ay culumtii diinigaheed ay maaragtay dadka baraan, iyaga oo walow ay jirto dadku badi Soomaalidu dad badan oo maaragtay diinta cilmi leh ay jiraan, oo qofku wuxuu door bidayaa inuu xafiis ka shaqeeyo door bidayaayo. Markaa taasaa shaqo buuran ayaa u muuqata, waa aragtida. Markaa ku dhaqan la'aan un baan anigu odhan karaa aragtidayda. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan la wadaagi lahaa diinta sidaynu u jecel lahay, aynu u baranayno, aynu ugu dhaqanno. Maaragtay wax yar oo aad diinta ka baratay oo aad ku dhaqanto ayaa ka wanaagsan wax fara badan oo diinta ka baratay oonad ku dhaqmin. Marka insha Allah uurkeenna iyo afkeenna ha wada jiro. Diinta waan jecel lahay, maaragtay si wanaagsan aan diinta ugu dhaqanno, aan maaragtay dee faafino, waa waajibna saaran weeyaan dhammaanteed.
Kolley waxaa jira duruufo badan oo ku xeersan muslimiinta si guud, Soomaaliya si gaar ahaan. Inta badan waxay isugu mashquuliyaan waxaa weeyaan qur-aanka marka ay bartaan kadib. Diinta waxay u naqaanaa inaku markaynu qur-aanka dhammayno keliba inaynu diinta intaa ku eg tahay inta badan, laakiin iskuma mashquuliyaan inay kitaabta sii dhex galaan, cilmi culumta kale waxaa sii dhex galaan. Marka aniyo kolley waxaa jirta baahiyo badan oo maadaama waddankeena waddan iska fuqaraa yahay inta ugu badan Soomaalida oo dhan, qof walba wuxuu raadiyaa marka uu yacni qur-aanka intaa bari, yacni meesha uu ka heli lahaa xamaal. Inta ugu badan dhalinyaradu intaan bay raadisaa. Waxaan walaal aniga as ahaanteyda aan is leeyahay, qofku horta waxa diinteenna inaan barano muslimiin, inanka muslim ahaan waa waajib bay nagu tahay diinta. Wixii ma garan sababtoo ah waa shay, waa diinta, waa xaqiiqa, waa cilmi xaqiiqi ah. Laakiin inta badan waxaa nagu dhacdaa dunigii baynu soo bilaabaynaa si qofku iska jaahil mu ahaanaya, xataa hadduu PhD uu qaadanayo jaahil buu iska ahaanaya. Marka waxaan kula tarmaamaya walaal Soomaalida, qofka waxaa jirta in bay u qaybsantay in jaamacad ku jirta iyo in bilow hadda ah iyo in yacni dhammaysay. Waxaan leenahay ardayda jaamacadaha ka baxdayna hadda fursad baa weli la haystaa oo yani kitaabta lagu sii marsan jiro oo diinta yani wixii waxyaalaha waxaa jira daruurada oo loo baahan yahay ood kusii baran karto. Ardayda kale waxaa leeyahay waxaan kale hala gacan bidixeeye, diintana gacantii mid ha lagu qabsado oo yani iyada yaan la iloobin, diinta yaan la iloobin.
Waxaan u malaynayaa un kolley horta dadkeennu wuxuu aad waxaa la xiiseeyaa waxbarashadan kale. Diinta Islaamka iyo dadku waxayba fahansan yihiin baad mooddaa in aanan diinta Islaamka aan wax meel lagu gaadhayaba ayn ahayn oo kale. Dadkii waxaa u yar haystaanoo waxoogaha in tan kale wax lagu helayo, maamul lagu noqonayo, magac lagu yeelanayo, meel sare lagu gaadhay, saasay u haystaan tas. Laakiin annaga waxaan leenahay waxayna anfacayaa waa tan aakhira iyo adduunkaba. Adduunka waad ku liibaanay diinta haddii aad kor u qaaddo, aakharana waad ku liibaanay oo Rabbi subxaana wa tacala kor buu kugu qaaday. Ee waxaan leenahay dadka ummadda Islaamka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inagu waajib yeelay inaad gudataan waa ammaano. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Balliquu canii walow aaya", aayadna ha noqota iga gaadhsiiya buu nebigu yidhi alayhi salam maalintii xajatulwadaac. Markaasaa darteed waxaan leenahay, war hal xaraf haddaad nin gaadhsiiso, waxaa la yidhi ninka khayr qof tusiya falow xasanatun buu nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam, xasanaad buu leeyahay. Xasanaadkaa uu leeyahay kiyoona laga nusqaamin kaa kale ajrigiisii. Qofka aad soo hanuuniso, nabiga Sayid Cali muxuu ku yidhi, Allah ka raali noqday, Sayid Cali muxuu yidhi nebigu alayhi salatu wasalaam: "Lian yahdiyaka Allaahu bika rajulan waaxida khayru min xumri nacam", buu nebigu ku yidhi. Qof kale ato adiga sababtaada Ilaahay ku soo hanuuniyo ayaa ka khayr badan 100 halaadoo geeloo geel cascasa lagu siiyo.
Waxaan filaya inaad soo wada daawateen aragtida ku aadan su'aalihii aan weydiinaynay bulshada ku dhaqan caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Axmed Tudhi, Shakaal TV, Jigjiga.
Waxaad weli si toosa u daawanaysaa barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Mulkiilaha shirkadda Facebook ee loo yaqaano Mark Zuckerberg ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in waxa hadda laga bilaabo calaamada buluuga ee loo yaqaano verified laga dhigayo mid lacag ah. Hagaag, mulkiilaha shirkadda Facebook Mark Zuckerberg ayaa ku dhawaaqay in wixii hadda ka dambeeya calaamada buluuga ee verified laga dhigay lacag. Qof kasta oo calaamadaasi raba mise haysta wuxuu bixin doonaa bil weliba lacag gaarayso $11 ilaa iyo sidoo kaleba $14. Subax wanaagsan iyo ku dhawaaqida go-aanka cusub. Isbuucan waxaan bilaabeynaa inaan soo saarno Meta Verified, adeeg isdiiwaangelin kaasoo ku ogolaanaya inaad ku xaqiijiso akoonkaaga aqoonsiga dowladda, hesho calaamad buluug ah, hesho ilaalin dheeraad ah oo meesha ka saaraysa been abuurka iyo akoonada sheeganaya inay adiga yihiin, ayuu yiri Mark Zuckerberg. Waxa uu intaasi ku daray, habkan cusub waxa uu ku saabsan yahay kordhinta xaqiiqda iyo amniga guud ahaan adeegyada. Meta Verified wuxuu ku bilaabmayaa $11.99 bishii, webka ama pageka naga $14.99 bishii, ayuu yidhi. Tijaabada koowaad ayaa lagu sameyn doonaa wadamada Australia iyo New Zealand, halka calaamada kale caalamka kalena uu ku xigi doono. Tallaabadan ayaa kusoo beegantay xilli dhowaan mulkiilaha Twitter-ka uu sheegay in bil weliba lacag $8 ah laga rabo dadka bartaasi isticmaala ee ciwaankoodu ay haystaan calaamada verified-ka ee buluuga ah. Saraakiisha ciidamada xooga dalka ayaa waxa ay bandow kusoo rogeen magaalada Xaradheere oo dhowaan laga saaray kooxaha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xooga dalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa bandow kusoo rogay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Kadib kulan ay yeesheen saraakiisha amniga ayaa lagu dhawaaqay in habeenkii laga bilaabo 6da maqribnimo ilaa waaberiga la joojiyo dhammaan isku socodka iyo dhaqdhaqaaqyada bulshada. Ciidamada ku sugan gudaha magaalada ayaa lagu amray inay ka baxaan oo ay ku laabtaan taliskooda, marka laga reebo kuwa amniga sugaya. Saraakiisha amniga ayaa ku amray dadka kusoo laabanaya magaalada Xaradheere ee horey Shabaab u raacay inay tagaan saldhigga booliska si baaritaan amni loo marsiiyo. Tallaabooyinkan ayaa la sheegay in looga gol leeyahay in la adkeeyo amniga magaalada Xaradheere oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in Al-Shabaab ay isku dayayaan inay Xaradheere ka geystaan falal amni darro ama isku dayaan inay weerar kusoo sidoo kale qaadaan si lamid ah deegaanadii hore.
Gabagabadii barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV aynu soo gaarnay. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay diiradda saari doonaan wanaajinta shacabka Kenya. Haga ku-xigeenka madaxweynaha dalka Kenya Rigathi Gachagua ayaa sheegay in dowladda talada hayse ay diiradda saareyso wanaajinta nolosha dadweynaha. Waxa uu hoosta ka xariiqay inaynan marnabo caqabad ku noqon doonin shakhsiyaad uu sheegay inay carqaladeynayaan howlaha dowladda. Xilli uu ku sugnaa ismaamulka Kericho ayuu Gachagua xusay in madaxweynaha dalka Kenya uu dejiyey qorshe ballaadhan oo lagu horumarinayo qaranka. Waxa uu ku celceliyey inaan marnaba laga weecan doonin ka shaqeynta danta guud. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua ayaa sidoo kale gudoomiye xaafadeedyada iyo ku-xigeenadooda ku amray inay si weyn oola dagaalamaan isticmaalka daroogada. Waxa uu ku booriyey inay kasoo baxaan waajibaadka qaran ee loo igmaday ee ah u adeegida shacabka oo aynan ay ku lug yeelan arrimo siyaasadeed. Hagaagintaasina waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Aroori Baxsan ee Shakaal TV aad ka daawanayseen. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cosguro. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan intii igala qayb qaadatay ayaan sidoo kale u mahad celinaya. Anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.